Waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdilqaadir Yuusuf Jibriil, 50 50 baa Warsangeli iyo hadda maxogmahaye iyo SSC Khaatumo ama Dhulbaante ay wax ku qaybsadeen. Maanta waxaa lagaa rabaa inaad fadhiga ka kacdo, inaad daba xogmahayoy waddadaas la muluqmuluq leeyahay iyo Ceergaababa tallaabo military in laga qaadaa rabaa. Waxaad calooshaada u qarinaysaa waa ceedhin weeyaan. Annana hore waxaanu caloosheeda ugu qarinay waa ceedhiin. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, yay kugu tegin 1000 wiiloo Warsangeli oo dhinta markaa hadhow berri ay Badhan qabsadaan oo Dhahar qabsadaan oo Xingalool qabsadaan oo Ayuuba qabsadaan oo ay Carmaalo qabsadaan. Berita yaan 1000 wiiloo Warsangeliyi kaaga dhimanin, yay kaaga dhimanin, 3500na yay kaaga dhaawacmin, Baranina dumin, Dhaharna dumin, Xingaloolna dumin. Waxa weeya waad og tahay oo maanta nimankani waa beel, beelna maanta in heshiis lala galo dee waxa weeyaan waa laga fiican yahay, arrin munaasibana ma aha. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Waa salaamayaa Jaamac Xoosh, labadaba waa salaamayaa. Anigu macalin Kalafotaan ahay, waxaan joognaa Hotel Waafi ayaan joognaa, saxaafadda ku qabanaya maanta. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Labada qodob, qodobkooda waxa weeyaan dad reer Waqooyi Bari arkaya oo xoogay suldaanka maagmaagaya oo Ceergaaba tegey. Suldaanka ka kala mowqif baynu noqonnay oo waxa weeyaan dee cadow buu u galay. Suldaanku waxa weeyaan waa suldaankeenni weeyaan. Dadka reer Waqooyi Bari ee caayaya ama maagayana waxaan leeyahay arrintaas laga waantoobo. Suldaankana waxaan leeyahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, arrimaha kan waa lagaaga horreeyey. Hadda ka hor baa waxaa weye qolada Dhulbaante intay Isaaqa u tageen qaarkood bay soo kaxeeyeenoo halkan ay keeneenoo lacagay ka guran jireenoo waa la heshiin jireenoo waxyaala noocaasay kala hadli jireen. Aakhiritaanka waxay nagu qaadatay oo ay noogu tagtay inaannu 1000 wiil ku weyno iska saaristii Isaaqaanu iska saaraynay, 3500na ay nagaga dhaawacanto, magaaladeeda Laascaanoodna ay nagaga dunto. Waxaad calooshaada u qarinaysaa waa ceedhin weeyaan. Annana hore waxaanu caloosheeda ugu qarinay waa ceedhiin. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, yay kugu tegin 1000 wiiloo Warsangeli oo dhinta markaa hadhow berri ay Badhan qabsadaan oo Dhahar qabsadaan oo Xingalool qabsadaan oo Ayuuba qabsadaan oo ay Carmaalo qabsadaan. Berita yaan 1000 wiiloo Warsangeliyi kaaga dhimanin, yay kaaga dhimanin, 3500na yay kaaga dhaawacmin, Baranina dumin, Dhaharna dumin, Xingaloolna dumin. Waxa weeya waad og tahay oo maanta nimankani waa beel, beelna maanta in heshiis lala galo dee waxa weeyaan waa laga fiican yahay, arrin munaasibana maaha. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, annagoo kuwa hanweyn kuna caayan kuna aflagaadaynayn, Isaaq waa cadow waana isdillay horena. Markii Laascaanood dagaalka uga soconaya kamaad hadlin. Waxa weeyaan afkaagaad buqul u tolatay, maantana iyagii baa u tagtay. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, suldaan, haddii aad doonaysa, wuxuu yidhi, haddii aad xoolo doonaysana Xamaraad joogtaa, haddii aad xilo doonaysana Xamaraad joogtaa, haddii aad xarraga doonaysana Xamaraad joogtaa, haddii aad doonaysa maamul goboleed iyo maamul, Waqooyi Bari baad haysataa. Haddii aad beelnimo iyo qabiilnimo aad doonaysidna, wiil Hartiya baad tahayoo Harti ka dhashay oo Maxamuud Hartiya oo Warsangeliya oo Garaad Cabdallaah oo Bahma Jeerteena. Haddaad xoolo doonaysid, Daarood iyo haddaba xogmahayo iyo Harti iyo Waqooyi Bari baa kugu filan. Annagu wax kaa maqan garan mayno, suldaan. Waxa keliya kaa maqan waa garanaynaa, wax kaa maqan garan mayno. Waxa keliya kaa maqan in 1000 wiiloo Warsangeliya Isaaq iska saaristiisa hadhow la saarayo iyo 3000 oo dhaawacii iyo magaalooyinkaaga duma in ay kugu qaadato unbaad hadhow bay kugu qaadanaysaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ku leenahay Suldaan Siciidow, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waxaan leenahay wax allaale wixii aad doonayso, haddaad doonayso maanta dhalasho, nin Hartiya tahay, Maxamuud Hartiya oo waxa weeyaan Garaad Cabdallah oo Bahma Jeerteena oo suldaankii guud ee Hartiya. Haddii aad doonayso xoolo, waxa weeyaan dad iyo dunyo waad buuxdaa, dekadaad leedahay, waxa weeyaan dal baad leedahay, wax allaale waxaad doonaysid waad helaysaa oo nin Harti ka dhasha baad tahay. Haddii aad xarraga doonayso, waxaa kugu filan meesha la yidhaahdo Baran, waxaa kugu filan Laascaanood, waxaa kugu filan dhulka Hartigu degan yahay oo dhan ilaa iyo meesha la yidhahdo Lowyacado iyo Raaskaambooni. Waxaan leeyahay meesha la yidhahdo Raas Caseer iyo Raaskaambooni ayaa kugu filan. Waxaa kugu filan dhulka Hartigu leeyahay, Laascaanood baa kugu filan, Baran baa kugu filan, Hadaaftimaa kugu filan, xarrago annagaa kuwa hayna. Waxaan leenahay suldaan, arrinkaas ka joog. Qodobka labaadaan raba inaan halkan ka sheegana waxa weeyaan, taas waata suldaanka. Qodobka labaadna waxaan rabaa dowladda Waqooyi Bari, ninka la yidhaahdo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiqaadir Yuusuf Jibriil, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kacaan leeyahay. Haddii baxog mahayo.
Meeshaas Ceerigaabo waad ogtihiin, hadda kahor baan anagu gallay. Waxa weeyaan dad horgallaabaa naga soo, waxa weeyaan, noo dacareeyey, waa nala ku xajiimeeyey. Maryaha cadcadin loo qaataa la doonayey. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Waqooyi Bari ayay ka tirsan tahay Ceerigaabo. Haddii aaba xog mahayo, waxaad samaysaan tallaabo deg dega laydinka baahaya meesha inaad ka qaadaan. Meesha tallaabo deg deg ah inaad ka qaadaan baanu doonaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdulqaadir Yuusuf Jibriil, 50 50 baa Warsangeli iyo haddii xog mahayo iyo SSC Khaatumo ama Dhulbaante ay wax ku qaybsadeen. Maanta waxaa lagaa rabaa inaad fadhiga kacdo, inaad dab xog mahayoy waddadaas la muluqmuluq leeyahay iyo Ceerigaababa tallaabo military in laga qaadaa la rabaa. Guud ahaanna dowladda Waqooyi Bari waxaan leenahay, adeer, idinkaa laydin dhaariyey Waqooyi Bari. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiyaa loo dhaariyey mar labaad, madaxweyne Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa loo dhaariyey. Waxaan leenahay tallaabo deg deg ah qaada, mid siyaasadeed qaada, mid military qaada, mid action qaada. Mana arki karro, mana maqli karro Ceerigaabo oo maryo cadcadoo dambe loo qaadanayo, dadkayga loogu yeedhyeedhanayo. Waxa weeyaan waxaad u dhaaratay inaad qaxootiga Ceergaabo dib ugu celinaysaan. Waxaad u dhaarateen inaad Ceergaabo aad dib u qabanaysaan. Waxaad u dhaarateen dadkiinna. Ceergaabo waa Waqooyi Bari, waa dastuurkay ku taallaa. Waxaan leenahay tallaabo deg deg ah oo caleemasaarka ka soo horraysa, caleemasaarka ka soo horraysa baa laydinka rabaa. Tallaabo deg dega laydinka rabaa. Fadhiga inaad kacdaan baa laydinka rabaa. Dowladda Waqooyi Bari guud ahaanba, wasiiro, baarlamaan, madaxweyne, sheeke iyo hadal uma baahnaadeen. Waxaan u baahnaa wixii laydin doortay oo ah inaad dhiggiinna Waqooyi Galbeed aad Ceerigaaba ka saartaan, inaad bannaanka uga saartaan Ciro, inaad dib xogmaaya ka saartaan mujrimiintaas isku soo urursaday ee salaayiinta isku sheegaya ayaan rabnaa haddii Alla ka dhigo. Saasaadna dowlad ku tihiin, saasaan laydin doortay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdulqaadir Yuusuf Jibriil, 50 50 baa Warsangeli iyo haddii xogmahaye iyo SSC Khaatumo ama Dhulbaante ay wax ku qaybsadeen. Maanta waxaa lagaa rabaa inaad fadhiga kacdo, inaad dib xogmahayoy waddadaas la muluqmuluq leeyahay iyo Ceerigaababa tallaabo military in laga qaadaa la rabaa. Waxaad calooshaada u qarinaysaa waa ceedhin weeyaan. Annana hore waxaanu caloosheeda ugu qarinay waa ceedhiin. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, yay kugu tegin 1000 wiiloo Warsangeli oo dhinta markaa hadhow berri ay Badhan qabsadaan oo Dhahar qabsadaan oo Xingalool qabsadaan oo ay Yubbo qabsadaan oo ay Carmaalo qabsadaan. Berita yaan 1000 wiiloo Warsangeliyi kaaga dhimanin, yay kaaga dhimanin, 3500na yay kaaga dhaawacmin, Baranina dumin, Dhaharna dumin, Xingaloola dumin. Waxa weeya waad og tahay oo maanta nimankani waa beel. Beelna maanta in heshiis lala galo dee waxa weeyaan waa laga fiican yahay, arrin munaasibana ma aha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Waa salaamayaa Jaamaxoosh, labadaba waa salaamayaa. Anigu macalin Kalafootaan ahay. Waxaan joognaa Hotel Waafi ayaan joognaa, saxaafadda ku qabanaya maanta. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Labada qodob, qodobkooda waxa weeyaan dad reer Waqooyi Bari arkayo xoogay suldaanka maagmaagaya oo Ceergaabo tegey. Suldaanka kala mowqif baynu noqonnay oo waxa weeyaan dee cadow buu u galay. Suldaanka waxa weeyaan waa suldaankeenni weeyaan. Dadka reer Waqooyi Bari ee caayaya ama maagayana waxaan leeyahay arrintaas laga waantoobo. Suldaankana waxaan leeyahay, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, arrimaha kan waa lagaaga horreeyey. Hadda ka hor baa waxaa weye qolada Dhulbaante intay Isaaqa u tageen qaarkood bay soo kaxeeyeenoo halkan ay keeneenoo lacagay ka guran jireenoo waa la heshin jireenoo waxyaala noocaasay kala hadli jireen. Aakhiritaanka waxay nagu qaadatay oo ay noogu tagtay inaannu 1000 wiil ku weyno iska saaristii Isaaqaan iska saaraynay, 3500na ay nagaga dhaawacanto, magaaladeeda Laascaanoodna ay nagaga dunto. Waxaad calooshaada u qarinaysaa waa ceedhin weeyaan. Annana hore waxaanu caloosheeda ugu qarinay waa ceedhiin. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, yay kugu tegin 1000 wiiloo Warsangeli oo dhinta markaa hadhow berri ay Badhan qabsadaan oo Dhahar qabsadaan oo Xingalool qabsadaan oo ay Yubbo qabsadaan oo ay Carmaalo qabsadaan. Berita yaan 1000 wiiloo Warsangeliyi kaaga dhimanin, yay kaaga dhimanin, 3500na yay kaaga dhaawacmin, Baranina dumin, Dhaharna dumin, Xingaloola dumin. Waxa weeya waad og tahay oo maanta nimankani waa beel. Beelna maanta in heshiis lala galo dee waxa weeyaan waa laga fiican yahay, arrin munaasibana maaha. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, annagoo kuwa hanweyn kuna caayan kuna aflagaadaynayn, Isaaq waa cadow waana isdillay horena. Markii Laascaanood dagaalka uga soconaya kamaad hadlin. Waxa weeyaan afkaagaad buqul u tolatay, maantana iyagii baa u tagtay. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan, haddii aad doonaysa, wuxuu yidhi, haddii aad xoolo doonaysana Xamaraad joogtaa, haddii aad xilo doonaysana Xamaraad joogtaa, haddii aad xarrago doonaysana Xamaraad joogtaa, haddii aad doonayso maamul goboleed iyo maamul, Waqooyi Bari baad haysataa. Haddii aad beelnimo iyo qabiilnimo aad doonaysidna, wiil Hartiya baad tahayoo Harti ka dhashay oo Maxamuud Hartiya oo Warsangeliya oo Garaad Cabdallaah oo Bahma Jeerteena. Haddaad xoolo doonaysid, Daarood iyo haddaba xugmahayo iyo Harti iyo Waqooyi Bari baa kugu filan. Annagu wax kaa maqan garan mayno, suldaan. Waxa keliya kaa maqan waa garanaynaa, wax kaa maqan garan mayno. Waxa keliya kaa maqan in 1000 wiiloo Warsangeliya Isaaq iska saaristiisa hadhow la saarayo iyo 3000 oo dhaawacii iyo magaalooyinkaaga duma in ay kugu qaadato unbaad hadhow bay kugu qaadanaysaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ku leenahay Suldaan Siciidow, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, waxaan leenahay wax allaale wixii aad doonayso. Haddaad doonayso maanta dhalasho, nin Hartiya tahay, Maxamuud Hartiya oo waxa weeyaan Garaad Cabdallah oo Bahma Jeerteena oo suldaankii guud ee Hartiya. Haddii aad doonayso xoolo, waxa weeyaan dad iyo dunyo waad buuxdaa, dekadaad leedahay, waxa weeyaan dal baad leedahay, wax allaale waxaad doonaysid waad helaysaa oo nin Harti ka dhasha baad tahay. Haddii aad xarraga doonayso, waxaa kugu filan meesha la yidhaahdo Baran, waxaa kugu filan Laascaanood, waxaa kugu filan dhulka Hartigu degan yahay oo dhan ilaa iyo meesha la yidhahdo Lowyacaddo iyo Raaskaambooni. Waxaa leeyahay meesha la yidhahdo Raas Caseer iyo Raaskaambooni ayaa kugu filan. Waxaa kugu filan dhulka Hartigu leeyahay, Laascaanood baa kugu filan, Baran baa kugu filan, Hadaaftimaa kugu filan, xarrago annagaa kuwa hayna. Waxaan leenahay suldaan, arrinkaas ka joog. Qodobka labaadaan raba inaan halkan ka sheegana waxa weeyaan, taas waata suldaanka. Qodobka labaadna waxaan rabaa dowladda Waqooyi Bari, ninka la yidhaahdo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiqaadir Yuusuf Jibriil, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kacaan leeyahay. Haddii baxog mahayo meeshaas Ceerigaabo waad ogtihiin, hadda kahor baan anagu gallay. Waxa weeyaan dad horgallaa baa naga soo, waxa weeyaan noo dacareeyey, waa nala ku xajiimeeyey, maryaha cadcadin loo qaataa la doonayey. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Waqooyi Bari ayay ka tirsan tahay Ceerigaabo. Haddii abaxog mahayo, waxaad samaysaan tallaabo deg dega laydinka baahaya meesha inaad ka qaadaan, meesha tallaabo deg dega inaad ka qaadaan baanu doonaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdilqaadir Yuusuf Jibriil, 50-50 baa Warsangeli iyo haddii baxog mahayo iyo SSC Khaatumo ama Dhulbaante ay wax ku qaybsadeen. Maanta waxaa lagaa rabaa inaad fadhiga ka kacdo, inaad dab xog mahayoy waddadaas la muluqmuluq leeyahay iyo Ceerigaababa tallaabo military in laga qaadaa la rabaa. Guud ahaanna dowladda Waqooyi Bari waxaan leenahay, adeer, idinkaa laydin dhaariyey Waqooyi Bari. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiya loo dhaariyey mar labaad, madaxweyne Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa loo dhaariyey. Waxaan leenahay tallaabo deg deg ah qaada, mid siyaasadeed qaada, mid military qaada, mid action qaada. Mana arki karro, mana maqli karro Ceerigaabo oo maryo cadcadoo dambe loo qaadanayo, dadkayga loogu yeedhyeedhanayo. Waxa weeyaan waxaad u dhaaratay inaad qaxootiga Ceerigaabo dib ugu celinaysaan, waxaad u dhaarateen inaad Ceergaabo aad dib u qabanaysaan, waxaad u dhaarateen dadkiinna. Ceerigaabo waa Waqooyi Bari, waa dastuurkay ku taallaa. Waxaan leenahay tallaabo deg deg ah oo caleemasaarka ka soo horraysa, caleemasaarka ka soo horraysa baa laydinka rabaa. Tallaabo deg dega laydinka rabaa, fadhiga inaad kacdaan baa laydinka rabaa. Dowladda Waqooyi Bari guud ahaanba, wasiiro, baarlamaan, madaxweyne, sheeke iyo hadal lama baahnaadeen. Waxaan u baahnaa wixii laydin doortay oo ah inaad dhiggiinna Waqooyi Galbeed aad Ceerigaaba ka saartaan, inaad bannaanka uga saartaan Ciro, inaad dib xogmaayo ka saartaan mujrimiintaas isku soo urursaday ee salaayiinta isku sheegaya ayaan rabnaa haddii Alla ka dhigo. Saasaadna dowlad ku tihiin, saasaan laydin doortay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.